Naasir Cali Shire, guddoomiyihii guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland ee maalintii shalay ahaa xilka laga qaaday, uu maanta warbaahinta kula hadlay magaaladan Hargeysa, ayaa waxa uu soo bandhigay warqadiisii xilka qaadista, isagoona sharaxaad ka bixiyey sababihii xilkiisa uu ku waayey. Ayaa waxa uu ku sheegay in guddida uu isagu guddoomiyaha ka ahaa ay soo bandhigeen lunsi hanti qaran oo ay caddiimihiisa soo bandhigeen, isagoona lunsigaasi ay ku eedeeyeen shakhsiyaad xilal sare ka hayay dowladdii hore iyo shirkado gaar loo leeyahay.
Xisaab xidhkaa runtii ka guud ahaan waajibaadkii qaran iyo gole aanu lahayn baanu ka gudanay. Waxaanu dooranay madaxyo gaara oo ilaa lix madax ahaa oo ah meelaha madaxyada lacagaha laga saaro. Waxaanu runtii dalbanay oon ka dalbanay muxuu ahaa meelaha hantidhowraha guud iyo xisaabiyaha guud in naloo soo saxo oo naloo soo sheego lacagayowga xisaabaadka ku jira halkee ku baxeen. Waxaa naloo keenay runtii magacyo iyo mashaariic ay madaxyadaas ka baxeen. Waxay gashay dad mas'uuliyiina iyo dad kale oo caadiya iyo shirkado ayay gashay. Annagoo waajibaadkaygii qaran gudanayna baanu golaha u soo bandhignay markaa xisaab xidhkii oo markaa warbixintiisii oo dhammaystiran oo aan ku soo qornay waxyaabaha ku duugnaa xisaab xidhka. Waxaan kaloo soo bandhignay talooyin aan isla qaadanay Hantidhowraha guud oo ahaa in xisaab xidhada soo socda wax weyn laga bedelo. Golaha ka dooday, dabeedna waa la ansixiyey. Qaylaa ka dayaantay Somaliland inteeda badan. Halkii kamaanaan hadeen markii muddo ka soo hortay caddaymihii aanu haynay baan badka soo dhignay oo ku saabsanaa runaantii meelo fara badan. Taas run ahaantii ka guud ahaan anigu waan ka fadhiisanay, waan isla eegnay, waxaan garanay maadaama go'aankani uu go'aan gole noqday uu soo baxay inaan wax laga daba odhanaya inaana jirin. Guddoomiyaha golaha wakiilada Baasha kuma qancin, isaga ayaa shirkadda qaabilay, isaga ayaa la fadhiistay, isaga ayaa ku qanciyay marka inuu wax la qaban karo. Markii dambena wuxuu kala xaday guddida lafteeda buu kala xaday oo laba xubno oo guddida ka mid ah oo iminkana weli guddida sii jooga ayaa ku muxuu ahaa is ag fadhiisiyey, whatever wax kasta ha ku heshiiyaan. Anna waan ka jawaabay inaan go'aankaasi aanu saxayn. Ma haddii go'aan gola soo saaray wax xaalmarin la yidhahdaa institution dowladeed xaal ma bixiyo. Waxa weeye shaqaa taala, shaqaa loo kala socdaa, qaanuun iyo shaqa loo kala socdaa. Tii baa markaa la baalmaray. Markaa anigu ka guddoomiye ahaan iyo raggayga dee waxaan sheegay inaan waxaas aanay saxayn. Dabeedna waxaa ku xigtay in markaa guddidii aan guddoomiye ka ahaa in markaa aniga keligay inta laga soo dhex baxo la yidhahdo guddi waan kaa bedelay.
Naasir Cali Shire oo haatan loo bedelay guddida howlaha guud iyo gaadiidka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ugu baaqay mas'uuliyiinta ugu sarreeya dowladda in ay raalli ka ahaadaan isla xisaabtanka si looga midho dhaliyo halka uu qarankani u socdo.
Laakiin waxaa la isweydiinaya oo nasiib darro ah, xaguu qarankani ku socdaa? Goorma ayaynu noqonaynaa ummad ogolaanta in la isla xisaabtamo? Isla xisaabtama loo baahan yahay. Waxaa loo yaqaana daahfurnaan, accountability. Waxaan hubaa haddaan maanta taa imkaan samaynay 2017 ku xigsiin lahayn in caalamkoo dhan inuu soo jeesan lahaa. Waxaan hubaa oo aan warbixin ku hayaa in xataa laga fakarayay in muxuu ahaa in miisaaniyaddan qaranka in xataa lacag toos lagu daro.